Waa koox dhagar weyn u qaba mijixaabinta qarankooda. Qorshuhu waa mid la dejiyey, waxaana horkacaya afarta indha guduud. Ujeedka dhabta ah waa gacan ku dhigidda qasriga Koosam, waa iskudayga afgembiga Ibraahim Traore, waana mijixaabinta kacaankiisa. Faranjiga dubka cad waa dejiyaha kaartada, afarta qolofta madowna waa shisheeye kalkaallada hogga u qodaya dalkooda. Haddaba waa sheekada afarta nin ee dabinka afgembiga u qoolay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Ibraahim Traore. Rag mar ku dhaartay in ay wax kasta ka hormarinayaan difaaca dalkooda, oo hadda ku eedaysan in ay dalkooda u horseedi lahaayeen burbur iyo baaba. Colonel Diaeda, Captain Kheni, Major Cori iyo Tenanti Cabdulbaari iyaga ayaa ahaa maskaxda ka dambaysay halista qarsoodida ah. Haddaba aan kuu qeexo sida koox dhagarqabayaal ah ay isugu dhaarsadeen daaha dabadiisa iyo sida dhiiranayaashu ay u ogaadeen dhagarta ka hor inta uusan afgembigii qorshaysnaa ku faafin gudaha dalka Burkina Faso. Ku soo dhowaada YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Waxay ku bilaabatay shirar daaha dabadiisa ah, sidoo kalena waa xog isweydaarsi ka durugsan aragga dadka. Major Cori oo ahaa sargaal sare oo niyad jabsan ayaa noqday maskaxda ka dambaysay khiyaanadan, isagoo ka shidaal qaadanaya kuwa dubka cad. Si hoose ayuu u samaystay koox ka tirsan askaraha iyo kuwa bannaanjoogga ah, kuwaas oo la qabay talada u soo baxday ee fikirka shirqoolka. Wuxuu si buuxda u rumaysnaa in Kabtan Ibraahim Traore uu khayaamaya umuuraha qarankiisa. Horaanta sannadka 2025-ka, Major Cori wuxuu isku dubaritay koox yar oo uu kula heshiiyey fulinta dhagarta. Mid kasta oo kooxdan ka mida wuxuu lahaa door ku aadan qorshaha sirta ah. Cabdulbaari oo ku maqnaa dalka dibaddiisa, siyaasadda Ibraahim Traorena ka ahaa dibadmeer, ayaa noqday afhayeenka la hadli doona dunida marka uu dhaco afgembigu. Wuxuu ahaa aftahan ku caanbaxay khudbadaha marin habaabinta, kuwaas oo taabanaya quluubta dadka. Wuxuu duubay oo diyaariyey muuqaallo loogu talagalay in dunida lagu faafiyo marka uu dhaco afgembigu. Muuqaaladiisa oo ay ka buuxaan xamaasad kacdoon waxay ballanqaadayeen in la soo celin doono sharafkii, haybaddii iyo kala dambayntii dalka kadib marka qoorta laga jaro madaxweyne Ibraahim Traore. Qaar ka mida muuqaaladaas iyo codod ayaa lagu kaydiyey akownno gaar ah, kuwaas oo ay ka dhex samaysteen dark webka, iyagoo si dadban u muujinaya in uu isbeddel weyn soo socdo, xilli aan la bixin faahfaahin dheeraad ah. Kabtan Khene Wadugu oo ahaa madaxa sahayda ciidanka wuxuu ahaa xubin firfircoon oo ay ku tiirsan yihiin ciidamada qaranku. Isaga ayaa qabtay shaqada ugu adag ee dhanka farsamada. Si dhuumasho ah ayuu hub iyo rasaas ugu guray guryo ku yaalla hareeraha magaalada caasimadda ah ee Waagadugu. Saqda dhexe ee habeennimo wuxuu xarumo qarsoodiya isugu geeyey hubkii lagu fulin lahaa duulaanka, asagoo diyaariyey xitaa darayskii la xidhan lahaa. Abbaarayaashu waxay kolkii dambe ogaadeen in uu Kheene ahaa shakhsi muhiim ah, kaas oo dad badan ka dhaadhiciyey qorshahan. Korneel Diaeda wuxuu ahaa naqshadeeyaha afgembiga, isagoo diyaariyey naqshadii ugu cuslayd ee howlgalka. Diaeda horay wuxuu u ahaa sargaal ka tirsan waaxda xogaha ee ciidamada qalabka sida, balse waqtiyadii dambe wuxuu ahaa howlgab. Korneylku wuxuu si buuxda u adeegsaday xirfaddiisa sarraysa ee dagaalka maskaxeedka, isagoo keenay olole warbaahineed oo si hayr sare ah loo soo farsameeyey si afgembiga loogu muujiyo mid xaq ah. Muuqaallo tayaysan ayaa la soo saaray, kuwaas oo.
Oo muujinayay rag hubaysan oo ku dhawaaqaya in ay xorayn doonaan waddanka, iyagoo taliska Ibraahim Traore ku tilmaamay in uu yahay khaa'inul waddan u shaqeeya duulalka shisheeye. Bishii Abriil bilowgeedii, muuqaaladaas mid ka mid ah ayaa lagu fasaxay baraha bulshada, iyadoo duurxulnimo tijaaba ah loogu talagalay. Jenaraal wejigiisa qariyey ayaa ku baaqay in shacabku ay dib u soo ceshadaan karaamadoodii inta lagu guda jiro bisha Abriil. Inkastoo dowladdu ay si degdeg ah u xanibtay muuqaalkaas, haddana durbadiiba waxa uu bilaabay jahwareer, wuxuuna gaaray kumanaan views ah. Ujeeddada korneylka waxay ahayd in uu wiiqo khalkhal la geliyo kalsoonida shacabka, taasoo dadka ka dhigi doonta in ay afgembiga u arkaan mid xaq ah laguna badbaadinayo qarankooda. Major Cori wuxuu ahaa mishiinka hogaaminayay xiriirka qorshaha, isaga ayaana ubuuc u ahaa isku xidhka dhammaan qaybaha kala duwan ee dhagarta. Wuxuu si joogto ah ula xiriirayay Cabdulbaari, asagoo isticmaalayay xiriir qarsoodi ah oo ay ku lahaayeen dark webka, si uu u hubiyo in codka kuwa dibadmeeraha ah uu la jaanqaadi karo. Wuxuu si taxadar leh u hubinayay cutubyada ciidan ee laga yaabo in ay taageeraan afgembiga. Wuxuu diyaariyey qorshaha weerarka lagu qaadi lahaa aqalka madaxtooyada. Kori wuxuu xiriir la yeeshay cadowga ugu xun ee ay leeyihiin waddankoodu, waana kooxaha jihaadiyiinta ee weerarada ka geysta waqooyiga Burkina Faso. Wuxuu galay heshiis aad u halis badan, asagoo isticmaalayay xiriirro sir la ilaaliyey ah. Isaga iyo kooxaha ayaa heshiiska koowaad ka dhigtay in ay laba jibbaaraan weerarada ay ka geysanayaan kooxahaasi dalka, taasoo loola jeeday in la mashquuliyo dowladda, dhanka kalena caasimadda laga hirgeliyo afgembiga. Qorshuhu wuxuu ahaa in caasimadda la qabto islamarkaana ay dhanka kale ka dhacayaan weerarro argagixiso oo waaweyn, iyadoo qorshaha la isla qaatay uu yahay in waqti qura la geysta weerarradaas. Afarta dhagarqabe iyo taageerayaashooduba waxay samaysteen koox qarsoodi ah oo uu horkacayo damac xukudoon ah. Waxay iska dhaadhiciyeen in ay yihiin dad badbaadinaya dalka, laakiin xaqiiqda ayaa ahayd in ay maleegayeen khayaano qaran, ayagoo xadgudub fara weyn u geysanayay shacabka ay leeyihiin waan xoraynaynaa. Markii ay isku dubarideen qorshahoodana, waxay bilaabeen adeegsiga taleefoonnada mar isticmaalka ah kadibna la tuuro. Waxay dejisteen erayo afgarasho sir ah, waxayna badiyeen kulamada tooska ah. Horaantii bisha Abriil, fariimo sir ah ayaa si xoog leh u dhex marayay kooxda shirqoolka, iyagoo isku qeexayay xaaladaha kama dambaysta ah ee la isticmaalayo iyo goobaha lagu ballansan yahay in lagu kulmo. Taariikhda ay qorsheeyeen in ay xukunka la wareegaan ayaa ahayd 16-ka bisha Abriil sannadka 2025-ka. Qorshahooda sirta ah waxay ugu magacdareen howlgalka waaberiga, taasoo ahayd in maalinta Arbacada waaberigeeda ay dhalan doonto dowlad cusub. Hase ahaatee, waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in sirdoonka dowladda Burkina Faso uu si dhow oo taxadar nadiifa leh ula socday dhaqdhaqaaqyadooda muddooyinkii u dambeeyey. Cutubka sagaalaad oo ah koox sirdoon oo heerkeedu sarreeyo ayaa shaki qaaday kadib markay arkeen hadallo shaki badan kalifay ee la isla dhex marayo baraha qarsoon ee ay isticmaalaan taageerayaasha fallaagada. Dhammaadkii bisha Maarso, Intii ay ku guda jireen tixraacyada fariimaha webdaaga, hal magac ayaa si adag u soo jiitay indhaha guutada sagaalaad. Haddaba, sirdoonku waxay isku ekaysiiyeen taageerayaasha kooxda shirqoolka, ayagoo bilaabay in ay ka qayb galaan wada sheekaysi qarsoon oo ka dhex socday qolka wada sheekaysiga. Waxay halkaa ka heleen xog si weyn u gelisay dareen amni darro, hadallo sir sarbeeban ah, tilmaan bixinaysa dhacdo weyn oo dhici doonta bisha Abriil iyo xogta isxulufaysiga koonfureed. Sidoo kalena waxaa muuqata taageero kooxahaas ka soo geli doonta dhanka koonfureed ee waddanka Ivory Coast. Guusha dhabta ah waxay timid horraantii Abriil, markii ay ciidamada ammaanku dhagaysteen kool dhex maray sargaal sare oo ka tirsan ciidanka qaranka iyo hogaamiyaha sare ee kooxda argagixisada. Koolkaas la jabsaday oo qayb ka ahaa taxana wicitaanno ah oo dhanka satellaytka ah, kaasoo sir ah, waxaana lagu helay xogta sargaal ciidan oo si faahfaahsan u sheegaya dagaalyahanada jihaadiyiinta ah xogta ku saabsan ciidanka Burkina Faso oo la meeleeyey, saldhigyada ciidamada iyo waddooyinka ay marayaan kormeerayaashu, taasoo si dhab ah gacanta ugu gelisay fallaagada khariiradda ay kaga faa'iidaysanayaan meelaha nugul. Khiyaanadan ujeedkeedu wuxuu ahaa in kor loo qaado weerarrada argagixisada ee ka dhanka ah ciidanka qaranka iyo weliba shacabka, si loo abuuro xasarad ballaaran loona dhiirigeliyo kacdoonka ka dhanka ah dalladda uu hogaamiyo Ibraahim Traore. Isla wakhtigiiba mas'uuliyiintu waxay garteen in tani aysan ahayn xog si khaldan u baxday. Waxay ahayd qayb ka mid ah dhagarta sida taxadar kale loo qorsheeyey. Baarayaashu waxay raadraaceen xogihii la bixiyey, waxayna ku soo biyashubatay ninka lagu magacaabo Major Cory. Macluumaadka la helay ayaa xogtii qabyada ahayd dhammaystiray. Haddiiba Cory uu la wadaagayo argagixisada meelaha iyo goobaha ay ciidamadu joogaan, markaa waa in ay wadaan wada qorshayn howlgal isku dhaf ah. Saraakiisha sirdoonku waxay sidoo kale dib u xasuusteen dhacdadii cabsida lahayd ee toddobaadyo ka hor dhacday. Waa muuqaalkii aan la helin maskaxdii ka dambaysay ee ku faafay baraha bulshada ee internetka, kaasoo ku baaqayay in askartu ay kacdoon sameeyaan 16-ka bisha Abriil. Muuqaalkaas wuxuu si weyn u muujinayey shakiga laga qabay Korneel Diaede. Waxaa la isweydiinayey suurtagalnimada in dhammaan calaamadahan halista ah, sida muuqaalka kicinta ah, xogta loo dusiyey argagixisada iyo askarta ka doodaysa kacdoonka lagu samaynayo xeryaha, in dhammaan ay yihiin arrimo isku wada xidhan. Markii la gaaray 10-ka bisha Abriil, cutubka sagaalaad ee sirdoonku waxay si cad u rumaysteen in afgembi qarka loo saaran yahay. Dowladda uu hogaaminayo Kabtan Ibraahim Traore ayaa si degdeg ah oo qarsoodi ah u dhaqaaqday. Madaxweyne Ibraahim Traore, ha ilaawin in uu yahay 30 iyo jir xukunka ku qabsaday afgembi, wuxuu marar badan galay isku dayo lagu carqaladaynayay xukunkiisa. Haddaba habeen saq dhexe ayuu isugu yeeray la taliyayaashiisa amniga ee ugu sarreeya. Kulan habeennimo oo degdeg ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada, halkaa oo madaxa cutubka sagaalaad uu soo bandhigay caddaymihii uu helay oo si buuxda u muujinaya wax walba oo jira. Guddiga hortiisa ayaa lagu soo bandhigay magacyada muhiimka ah sida Major Cory, Korneel Diaade, Kabtan Wadugu iyo Cabdulbaari oo asagu lagu ogaa howlgab dibad joog ah. Wejiga madaxweyne Ibraahim Traore waxaa ka muuqatay care aad u weyn. Wuxuu ka xumaaday xogaha sirdoon oo sheegaya in askar uu asagu amrayay ay la shaqaynayaan kooxaha duulaanka ku ah dalkiisa. Wuxuu aad uga walaacay sida ay hoos ugu dhacday daacadnimada ciidanku. Madaxweynuhu wuxuu bixiyey amar cad in la joojiyo afgembiga ka hor 16-ka bisha. Cutubka sagaalaad iyo unugyo kale oo gaar ah ayaa bilaabay qorshahooda. Waxaa loo jihaystay fulinta go'aan degdeg ah si loo xakameeyo afgembiga ka hor inta uusan bilaaban. Waxaa la qorsheeyey howlgal loogu magac daray Howlgalka Gabaldhaca.
Taariikhda la fulinaya howlgalka waxaa la isku raacay 15-ka bisha Abriil 2025-ka, waa saacado ka hor xilliga afgembiga waaberiga la qorsheeyey. Taasina waxay muujinaysaa iswajihidda howlgallada waaberiga iyo gabaldhaca. Markii la gaaray fiidnimadii 15-kii Abriil, inta badan shacabku kama aysan warqabin duufaanta qarsoon ee soo wajahan. Laakiin xeryaha ciidamada, askarta daacadda ah waxa ay xirnaayeen tuutaha dagaalka. Waxay curcurka haysteen qoryahooda, iyagoo si taxaddar leh u dhowrayay sirta. Kooxo badan ayaa si qarsoodi ah magaalada loogu daadiyey, iyagoo si wada jir ah u qorsheeyey in hal mar la qabto dhammaan shakhsiyaadka ku lug leh afgembigan. Wax yar kadib 11-ka habeennimo, weerarkii ugu horreeyey ayaa dhacay. Kolonyo ka mid ah ciidanka ayaa isku weer ka qabatay bakhaar u ekaa mid caadi ah, kaasoo ku yaallay dhinaca bari ee caasimadda. Wuxuu ahaa mid ka mid ah bakhaarada ay hubka ku kaydsadeen dhagarwadayaashu. Markii ay ciidamadu jabiyeen albaabka aadka loo adkeeyey ee bakhaarka, waxay gudaha ugu tageen hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka gadaale ee bakhaarka waxaa la qabtay saddex sargaal oo daacad u ah kooxaha abaabulaya shirqoolka, kuwaas oo si degdeg ah isu dhiibay ayagoo gacmaha kor u taagay. Waxba waxba ka muhiimsane, waxa ugu muhiimsan ee la helay ayaa ahaa warqad boqshad ku jirtay oo lagu sawiray khariirad gacan lagu qoray, taasoo muujinaysa qasriga madaxtooyada iyo meesha ugu fudud ee laga soo geli doono. Hawshaasoo la qaban rabay saacadaha ugu horreeya ee afgembiga 16-ka bisha Abriil, waa beriga hore. Dhanka kalena, kooxo kale oo ka tirsan ciidamada ayaa u jihaystay dhanka guri gaar ah oo ku yaallay xaafadda Waagaa 2000, oo ah xaafad ay deggan yihiin dadka taajiriinta ah, halkaas oo Korneyl Diaadi si kadis ah loogu qabtay xilli uu ku jiray iskudaygii ugu dambeeyey ee ugu diyaargaroobayay howlgalka. Waxaa la qabtay xilli uu mid ka mida muuqaalada uu ku shubanayay teleefoonkiisa. Qabashadiisu waxay u dhacday si degdeg ah oo weliba kadis ah. Diyahaade oo ahaa 62 sano jir ayaana halkaa qoorta laga soo hoggaamiyey, asagoo qaylinaya kuna andacoonaya in uu dalka badbaadinayo. Sidoo kalena waxaa lala qabtay kombiyuutar ay ku kaydsan yihiin warbixinnada afgembiga, muuqaallo barabugaanda ah iyo sidoo kale muuqaalkii horay loogu faafiyey baraha bulshada. Dhinaca kale ee magaalada, Major Kori waxa uu la kulmay xaalad adag, iyadoo lagu daba jiro xog sir ah ayaa ciidanku qabteen kolonyadii uu horkacayay, asagoo isku dayey inuu baxsado. Isku hareerayn kadib, ciidankii la socday ayaa rasaas ku bilaabay ciidanka dowladda. Israsaasayn kadibna, Koori waxaa soo gaaray dhaawac, iyadoo dhammaan ilaaladiisii maydkoodii la waray. Waxaana halkaas gacanta lagu dhigay maskaxdii ka dambaysay shirqoolka, asagoo dhaawaca. Qabashadii Major Korina waxay araxda ka jabisay qorshihii danlaydu ay wateen. Si kastaba ha ahaatee, hal bar tilmaameed oo aad muhiim u ahaa ayaa ka fakaday ciidanka, wuxuuna ahaa Kabtan Khane Wadugu, wuxuuna ahaa madaxii sahayda iyo gaadiidka. Waxaa la filayey in uu ka soo qaybgeli doono kulankii ka socday bakhaarkii dhexdiisa, balse waxa uu dareemay dareen khaas ah oo uu damiirkiisu siiyey. Intaa kadib, ciidanku waxay hareereeyeen gurigii Khane Wadugu, balse wuu ka baxsaday goobtaas. Intii lagu guda jiray howlgallada, Wadugu wuxuu ku guulaystay inuu gebi ahaanba ka baxsado geyiga, taasoo ka dhigtay waqti xaadirkan Wadugu ninka loogu raadinta badan yahay waddanka Burkina Faso. Dhanka kalena, xarunta madaxtooyada dalka, Kabtan Ibraahim Traore wuxuu la socday meesha ay wax marayaan howlgallada, isagoo adeegsanayay gacankiisa tooreeyaha. Markii ugu dambayntii la maqlay in la soo afjaray kooxdii wadday afgembigana waxay ahayd waa beriga hore ee 16-ka bisha Abriil, waxayna ahayd guul weyn oo lagu joojiyey afgembigii halista ahaa. Waxaa la soo xirxiray tobannaan qof oo la ogaaday in ay qayb ka ahaayeen howlgalka. Waxyaabihii dadku la yaabanaayeen ayaa waxaa ka mid ahaa in saraakiil caan ah ay ka mid ahaayeen kuwa la xiray. Waxaana ka mid ahaa Kumaando Frederick oo ahaan jiray taliya xukuma guuto dhan oo ciidan ah, iyo sidoo kale Kabtan Elesendo oo madax ka ahaa yunit amni oo ka howlgala waqooyiga dalka. Labadoodaba waxaa lagu soo qabtay baaritaan qoto dheer oo lagu sameeyey. Baaxadda iyo qotada afgembiga ayaa la caddeeyey in uu geysan lahaa xasuuq ka weyn intii la filayey. Waa berigii 16-ka bisha Abriil 2025-ka, caasimadda Waagaduugu waxay ku waabariisatay deganaan iyo amni. Qorraxdu waxay u soo baxday iyadoo waddooyinku ay ahaayeen kuwo xasiloon, waxaana dhex marayey mootobajaajyo. Suuqyadu si caadiya ayay u furmeen. Dadka intiisa badan kama warqabin waxa dhacay. Balse haddii aan qorshahan laga hortageen, Waagaduugu waxaa dhex bilqanaan lahaa meydad aad u fara badan. Waddooyinka qaar waxaa lagu arkayey ilaalo dheeraad ah. Qasriga madaxtooyadu wuxuu ahaa mid ammaankiisu si buuxda loo sugay, waxaana dhex fadhiyey Ibraahim Traore oo garbihiisa ay ka lushaan calaamadaha kabtanimada. Shacabka qaar ayaa dareen siyaada ah dareemay, balse dowladdu waxay door biday in ay aamusto ilaa subaxdii xaalka la hubiyo. Subaxnimadan, kooxdii afgembiga waday waxay qorshaynayeen in ay noqoto subax masiibeed, subax qoorta laga jaro Ibraahim Traore, subax xeryaha ciidanka taangiyada waaweyn laga soo saaro, laguna burburiyo guryaha caasimadda, subax lagu dhawaaqo in Burkina Faso la afgembiyey. Sidoo kalena waxay ahayd subax la qorsheeyey in weerarro waaweyn oo argagixiso ah la qaado, dhiigga shacabkuna uu waadiyaal biyo ah sidoodoo kale u dareero. Afiidkii habeenkaas, madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ka soo muuqday telefishinka qaranka dalkiisa, asagoo xidhan dharkiisii uu caanka ku ahaa ee dareeska ciidanka, wuxuuna si cad ugu dhawaaqay shaki ay dadku muujinayeen, asagoo yidhi: afgembigii la qorsheeyey waa la burburiyey. Wuxuu yidhi madaxweyne Ibraahim, adinku habeenkii waxaad u seexateen si nabad ah, iyadoo dalku uu ku jiray xaalad culus oo qarsoon. Wuxuu u mahadceliyey ciidamada amniga iyo guutada sagaalaad ee sirdoonka dalka. Asagoon magacyo sheegin ayuu si adag u cambaareeyey kuwa la shaqaynaya shisheeyaha. Waxaan dabageli doonnaa dhagarqabayaasha baxsaday, kuwaas oo aan mid mid u soo qaban doonno. Traore wuxuu ku hanjabay waxaan noqon doonnaa kuwa aan wax naxariisa lahayn, asagoo raaciyey markii ay timaaddo difaaca waddankayaga. 21-ka bisha Abriil, wasiirka amniga Mohamedou Sana wuxuu qabtay shir jaraa'id oo si toos ah looga baahinayey telefishinka qaranka. Shirkaas ayuu isku xiray bayaanadii rasmiga ahaa ee xogaha sirdoon ee la helay iyo warbixinnadii la xaqiijiyey, asagoo dhammaan warbixinnadaas ku soo aruuriyey halgal. Wasiir Maxamuud wuxuu afka ku dhuftay in qolyaha weerarka soo abaabulay laga soo baritaarayay dhanka waddanka Ivory Coast, iyadoo wejigabax uu dhex yaallo caasimadaha Waagaduugu iyo Abijaan. Abijaan waxay gaashaanka u daruurtay in arrimahaas ay ka soo burqadeen dhinaceeda. Falanqeeyayaasha warbixintan ayaa muujiyey in la yareeyo isku dhaliilidda arrintan, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay isgarabsi Afrikaan. Haddaba mudane ama marwo, haddii aad ka heshay warbixinteennan, fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad sabskrayb soo dhahdid YouTube janaalkeenna. Mahadsanidin.